Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkani waa website-ka yaga Arabsiyo Times. Waxaa khadka ku jira warar xoogogaala oo aanu ka helnay xaalufinta badda Somaliland oo beryahan dambe si ba'an loo boobayey, taasi oo maraakiib shisheeye ay keeneen bahallada waaweyn ee trailerka la yidhaahdo ee ilaa ugxanta qaadaya. Warkaasi oo uu inooga warrami doono waraysiga yaga aanu iminka ku soo qaadan doono wariyaha iyaga qarsoon. May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, aad baan ku maqlayaa si fiican.
Halkeebay, sidee bay wax u dhaceen oo maraakiibtaasi halkee bay ka yimaadeen?
Walaal Khadarow, maraakiibtu horta waxay u shaqeeyaan, ay ka socdaan shirkada caalamiya. Kalluunka ay badda Somaliland xeebaheega oo 850 mayl ah ay ka gurtaan waxay geeyaan wadamo kale oo shisheeye ah ayay geeyaan. Badweynta ayaa lagu talagalay maraakiibtaasoo kale inay haddii xataa ruqsad la siinayo ay dowladdu siinayso inay kalluunka ka guraan, laakiinse badweyntii bay kasoo gudbeen badda xeelideeda oo meeshii kalluunka ku dhalayey ilaa godadkii kalluunka ku dhalayey ayay kalluunkii ka ugaarsanayaan, ka guranayaan, ilaa godadkii bay ka duminayaan kalluunku ku dhalanayey, ilaa ugxantii kalluunka ayay qaadanayaan. Wax markuu markabkaasi buuxsamo waxa ka soo haranaya dhasha ayay dilaan.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, waxaad saaka markii aad amuurtaasi aragteen ee uu markabku uu ku soo dhowaaday xeebta ee uu idiin muuqdayba dabadeeto, maxaad samayseen? Ma la hadasheen ciidamadii badda ee Somaliland iyo maamulka Berbera?
Haa walaal, haa, meel aan naga fogeyn oo noo jirta ilaa 10 kiilo 10 mitir ayaa waxaa jooga askar ilaala ah oo ka socda ciidamada ilaalada xeebaha oo ka shaqeeya hotel rayida oo hoteelada ugu waaweyn dekeda maxaa magaalada Berbera ku yaala, oo hoteelkaasoo loo yaqaano Mansor Hotel. Askarta joogta oo mariniyasa oo ku jirta ilaalada hoteelka ayaanu ku wargelin inuu la hadlo taliskoogii oo uu sheego in maxay ahayday maraakiibtaasi badda xaalufinaysa ee weliba beriga kusoo dhawaatay aynu arkayno isheedu arkayso in wax laga qabto, oo uu taliskii la hadlo saldhiggii ciidamada maariinku ay ku lahaayeen gobolka Saaxil ee weliba degmada Berbera.
Okay, maxaa dhacay kolkaa kolkii lala hadlay taliska maariinka ee Berbera? Wax tallaabo oo cad maxay ka qaadeen? Maxayse jawaabid kaga soo celiyeen?
Dee anagu halkeenu ka filaynay in loo soo diro maxay ahayday doonyaha ay leeyihiin ciidamada baddu amba laashashka dheereeya ay leeyihiin, deetna loo soo qaban lahaa, sharciga la waafajin lahaa, ayaa waxaa dhacday in askarigii lagu idhaahdo maxay baddaa ka bax oo arrinkaasi waanu ognahay, iska daa, annaga wax ka qaban doonay.
Okay.
Arrinkiina waxba lagama qaban.
Waayo, kolkaa ma rag dowladda oo sare ayaa kolkaa ku luglay oo kireeyey miyaa kolkaa badda Somaliland?
Ha, walaal Khadarow, walaal maxayd waxaa jirtaa in wasaaradda kalluumaysiga oo wasiirka ugu horeeyo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo taliyaha ilaalada xeebaha Somaliland maxay jananka dhammaantood way isla og yihiin. Maraakiibtan waxaa lasoo siiyaa ruqsad sharciya oo ay badda Somaliland kaga kalluumaysanayaan, laakiinse wax looma haddii xataa ay kalluumaysanayaan caadi bay ahaan lahayde. Dee waa kuwii badda xaalufinayey oo wasaaraddii iyo taliyihiiba waxay ruqsad soo siiyeen maraakiibtii badda xaalufinaysay ee ugxanta dilaysay ee godadkii ugxanta uu kalluunka ku dhali lahaa duminaysay, ka duminaysay weeyi. Marka lacag bay ka qaateen, ruqsad baa la siiyey, lacag baa laga qaatay. Dal iyo dad toona loo turi maayo oo khayraadkii haddii 10 sano amba 5 sano ay sidaa kusii socoto, badda cas amba gacanka cadmeedba wax laga waayaya kalluun.
Kaasi waxa weeya wariyaheenna Berbere nooga warramayey oo iminka saacaddan idinla soo hadlayey.
Wasalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah barnaamijyo kale ayaanu kaa qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa sidaa iyo nabadgeliyo.